Ka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo ka baxa hadaha oo kale Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa infertility in women, oo ah markii dumarku maaragtay ay qabaan macnaha inay ka raagto, macnaha inay ilmo qaadaan ama problem ka haysto dhinacii maaragtay xagga dhasha ah. Inta badan marka laga hadlayo infertilityga oo dhinaca dumarka ah, waxa ugu badan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dhinaca ovulationka, taasoo inta badan markaa qofkii haddii sidii la rabay ee gabadhii aysan u ugxameyneyn keeni karta maaragtay in markaa ilmihii ay ka soo daahaan. Waxyaabaha ovulationka problemka keeni kara ama ah in gabadhu aysan ugxameyn waxaa ugu waaweyn saddex arrimood, kuwaas oo ah in maaragtay ku adkaato inay gabadhii maaragtay xaggii ugxameynta ay dhib kala kulanto. Waxaa ka mid ah polycystic ovarian syndrome markuu jiro, haddii gabadhu ay thyroidka problem ka qabto, oo ah haddii uu overactive thyroid uu yahay, glandka uu badan yahay, iyo marka uu yahay underactive thyroid glandka. Waxa kale oo keeni kara oo saddexaad waxay tahay waxaa loo yaqaano premature ovarian failure, oo ah in gabadhu maaragtay iyadoo 40 ka yar ay joojiso in maaragtay ay maaragtay ovarigu uusan sidii la rabay u shaqayneynin, oo uu markaa ovarigeedii uu markaa prematurely failure noqdo, uu markaa uusan sidii la rabay maaragtay u shaqayneynin. Waxaa jirta marka problemo kale iyaguna ka imaan kara dhinacyada kale, sida maaragtay haddii burooyin jiraan oo kaleeto oo fibroids ay jiraan, oo markaa iyaguna isku gudba in maaragtay markii gabadhu ay xameyso markaa tubeska dhinacoodii ka xira, oo markaa hadday weyn yihiin ay isku xidhaan, in maaragtay gabadhii ay dhinacaas fertilityga ay ka haddii maaragtay ilmagaleenka ay ka effect gareeyaan oo kaleeto, in gabadhu ay dhib ku qabto iyaduna sidoo kaleeto, oo laga yaabo endometriumki iyo waxaasoo dhan oo ah meesha ilmuhu markaa ay ku koraan in ay markaa distorted ka dhigto ama ayba dhinac u qalloociso ama maaragtay sidii loogu talagalay ay ka maaragtay aysan maaragtay aysan u dhicinin markaa oo ay ka effect garayso. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara haddii maaragtay ovulationkii uu macnaha block uu jiro tubeska oo kaleeto, iyaduna dhinacaasna way ka effect garayn kartaa. Dumarka qaar lagu arko endometriosiga oo kaleeto, oo ah condition markii ay qabaan gabdhuhu ay dhib ku qabaan iyaga laftirkooda inay ugxameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni kartaa waxyaabaha problemka ku imaan kara oo dhinaca ugxameynta. Waxaa kaloo jiri karan haddii infectionna jiraan, for example, oo infectionskaasi uu ka effect gareeyo maaragtay sida pelvic inflammatory diseaseska oo kale, maaragtay uu macnaha kala falgalo ayada laftirkeeda. Markaa haddii meeshaas infection ka jiro, in maaragtay tubeskii oo kale ay biyo fadhiyaan oo infection ah, salpingitis markuu jiro, iyo Iyo maaragtay Douglaska ama ilmagaleenka hoostiisa oo kale, haddii biyahaas infectionka ay sabeynayaan, iyaduna sidoo kaleeto way ku adkaataa markaa in gabadhii dhinaca ugxameynta problem ay kala timaado. Waxaa keeni kara infectionadaas hadda ka hor baan hore u soo sheegay, waxa weeyaan sexual transmission diseaseska markuu jiro ayaa inta badan la arkaa PID da. Marka PID daas waxay damage garayn kartaa ama infectionkaasi hadduu kaga dhaco maaragtay gumaarka dhinaciisa oo fallopian tubeski ama tuubooyinkii ay ka dhacaysay bacriminto, taasoo haddii ay markaa scar ku sameyso keeni karta in markaa ugxantii aysan u soo travel garaynin dhinacii ilmagaleenka, oo markaas haddii maaragtay dhib ka jiro tubeka qeyb ka mid ah, markaa la rabay inay ugxantu gaadho ilaa meel si markaa ay bacrimintu u dhacdo, ay dhib kala kulanto haddii halkaa damage ka gaaray ama dhib ka jiro. Dumarka qaar iyaga waxaa ku dhaca mid ay iyagu maaragtay marka ay dhalayaan oo kale, haddii ay u fasaxaan in tubeskii la xidho oo kale oo qofkii laga joojiyo xaggii dhasha oo markaa sterilize laga dhigo oo kaleeto. Dumarka qaar la yiraahdo ilmaha badan wax caynkaasa ama iyagu dalbadaan oo markaa dhuumaha laga xiro oo markaa ama la jaro ama la xiro oo maaragtay kadibna aysan dhacaynin in maaragtay in ay maaragtay halkaasi ugxanti ka soo gudubto blockageka jira awgeed, markaana aysan uur qaadaynin. Waxaa kaloo iyaguna jiri karaan dawooyin dadka markay qaataan ka dhiga maaragtay anovulatory ama ovulation problem ku keena, haddii qofka maaragtay la siiyey daawooyinka sida chemotherapyada oo ah inta badan dawooyin lagu daaweeyo maaragtay dhinaca kansarka, oo markaa haddii gabadhu isticmaashay dawadaas ay keeni karto in ugxantii ay maaragtay ovarian failure ay geliyaan oo markaa xaggii ugxanta ka damage gareeyaan iyo dhasha intaba gabadha. Haddii maaragtay dawooyinka qaarkood oo maaragtay loo qaato psychosiska oo kale, xagga maaragtay neurologic medicineka la yiraahdo, ayagana antipsychotic medicinekaas awgood ay markaa iyaguna la falgalaan gabadha, oo markaa inta badan ay dhacdo in marka daawooyinkaas gabdhaha la siinayo qaarkood aansan dhiiggii sidii la rabay uusan ugu dhicin oo markaa miss period jiro oo macnaha in macnaha caadadii ay gabadhu ku dhacaynin, oo markaasna ay dhici karto markaa xaggii dhasha inay ka saameyso. Dawooyinkaas oo dhan, dawooyinka qaarkood oo loo siiyo qofka maaragtay in wax kale ayaa keeni karaan inta badan, sida hadda kuwaas aan soo sheegay oo chemotherapyada ama antipsychotic, macnaha antipsychotic baan oran lahaa medicineka iyaduna in ama psychotica in dhibkaasi ay keeni karaan. Waxyaabahaas oo dhan qof gabadha markaa waxay ku sameyn karaan in problem kaga yimaado dhinacii ugxameynta, oo markaas ay jiraan problem ah dhibi macnaha keeni kara waxyaabahaasoo dhan qofkii wiiqi kara dhashiisii ama dhinacii ugxameynta. Inta badan sidee marka loo diagnose gareeyaa ama lagu ogaadaa? Inta badan 80% markii labada qof isqabaan oo markaa hal sano wax ilmo iman waayaan ayaa markaa baaritaan inta badan la maaragtay dadku maraan. Waxa kaloo iyaguna inta badan dumarka isticmaala contraceptiveka maaragtay drugska ama daawooyinka macnaha looga ilaaliyo qofka inuu maaragtay inuu uur qaado, iyaga laftirkooda uusan gabadhii uur ku qaadin. Dadka qaarkood iyagoo qaadanaya ayay haddana macnaha aysan fahamsanayn. Marka waxaasoo dhan waxay keeni kartaa in gabadhii maaragtay ugxameynteedii ay markaa dhib ku tahay, oo ah in maaragtay dhib kala kulanto in maaragtay ovulationkii sidii la rabay uu u dhaco. Haddaba markii la ogaado macnaha haddii la arko in uu maaragtay jiro in maaragtay infection jiro oo kaleeto oo PID infectionka oo kaleeto uu jiro, waxay tahay markaa in gabadhii la daweeyo oo maaragtay xagga daaweynta ah dhinaceeda loo raaciyo, oo ah in laga qaado dhicaamadii, isla iskaangareeyo, oo markaa qofkii meesha dhibtu ka jirto inta badan lagu arko, oo markaa dawooyinkii la siisi qofkaas wax looga qabto in maaragtay haddii infection ahaa wixii dhibta ugu keenay in inta badan aada looga daaweeyo si markaa ugxameyntiisii iyo wixiisii iyo dib loo arko. Dumarka qaar haddii iyagu ay dhib ku qabeen dhinaca ugxameynta, alaaba dawooyin ayaa jira gabdhaha la siiyo ay ku ugxameeyaan ama markaa ovulationkoodii si uu dib ugu bilowdo. Inkastoo oo factorka ah da-du ay aada uga cayaarto, waan nidhi maaragtay inta badan qofku marka uu 40-ka ka yaryahay ayaa jaaniskiisu aada u badan yahay oo maaragtay dawooyinkaasi ay aada wax u taraan qofka inta badan. Lifestyleka ama qofka sida uu u nool yahay, marmarka qaarkood waxaa jira haddii uu culaysku badan yahay ama weightka oo kaleeto ay keeni karto markaa in gabadhii maaragtay aysan sidii la rabay aysan u ugxameyneyn, oo inta badan la yidhaahdo culayska ama weightka soo dhig si maaragtay aada dib u maaragtay ugxameyntaadii ay maaragtay u bilaabato. Waxyaabahaas oo dhan aan soo sheegay waxay ka mid yihiin waxyaabaha gabadha keeni kara inaysan ugxameyn. Laakiin markii ay noqoto in wax laga qabto, inta badan waxaa markaa dhakhtarku bilaabaa in blood test uu ka qaado ama dhiigaga in laga test gareeyo in chlamydia aysan jirin oo kaleeto iyo waxyaabahaas oo dhan. Iskaamada iyaguna waa muhiim. Waxaan qaadan doonaa qadar xayeysiin ah, kadibna waxaan isugu soo noqon doonaa barnaamijkayaga qeybtiisa labaad. Qadar yar oo xayeysiin ah.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer, waxaanu dib isugu soo laabanay barnaamijkeyga caafimaadka qeybtiisa labaad. Barnaamijkeyga caawa wuxuu ku saabsanaa Maaragtay ovulationka markii problem ka jiro ama ugxamaynta, taasoo aan ka soo hadlay macnaha qeybihiisa kala duwan, sida maaragtay lagu ogaan karo waxyaabaha dhici kara iyo maaragtay iyo haddana daweyntii waxaasaan u geli doonaa. Waxaan idhi maaragtay markii uu jiro infertility problem oo dhinaca ovulationka ka yimid ama ovulation problem oo ah ugxamaynta dhib ay gabadhu ay ku qabto, waxyaabaha ugu horeeya oo markaa aan ku aragno dhinaca ugxamaynta uu dhibka ka jiro keeni kara waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn waxaan idhi waa markii polycystic ovarian syndrome jiro, number one ama kow, markii thyroid problem jiro. Waxaa la leeyahay waxaa ku jira qadadkii taleefanada oo soo bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Hooy macan, waan ku salaamay. Cabdiraxmaan baa lii dhahaa, Somaliland baan kaa soo wacaya, Hargeysa.
Haye walaale.
Okay, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, go ahead.
Okay, waxaan lahaa xaas baan lahaa, dhowr caruura iga noqotay.
Haye.
Marka anigu qudhay waan xanuunsadayaayo, laba jeer yaa wadnaha laiga qalayo, bukaan baan ahay. Gabadhan waxaa lagu yiri waxaa ku haya bahalka la yidhaahdo carruurta waxa kaa dilaya waxaan la yidhaahdo iisoo qabo ee.
Toxoplasmosis maa ka dilayay ama walaale waad ku soo noqon kartaa. Wiilkaasoo Hargeysa ka soo hadlayay oo ka hadlayay maaragtay in gabadhiisu aysan macnaha caruurtu ka dilmayaan. Haddii aad maqlaysid, dib ugu soo noqo barnaamijka. Waxaa dhici karta hadda adigoon weli ii dhammayn hadalkiibuu kaa go'ay. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad mar kale dib noogu soo noqotid si aan maaragtay kaaga aan si fiican kuula dhageysto oon kaaga jaahil bixiyo. Haddii uu kuusoo geli waayana si private ah u soo hadal markaa insha Allah, anoo ka cudur daaranayo, waan ka xumahay. Qadadkoo badan marmarka qaarkood waxaa dhacda in taleefanadii hal mar soo wada galaan, markaa in dadkii u wada suuroobin. Qadka xiga, mowduucani ayaan dib ugu noqonayaa oo maaragtay ku saabsanaa dhinaca ovulationka ama markii problem ka jiro dhinaca ugxamaynta gabadha. Waxaan idhi waxaa jira maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka markuu jiro oo ah cilad ku dhacda inta badan ovariga, oo markaa ay gabdhuhu maaragtay ay jiraan cyst keenaya inaan sidii la rabay aysan u ogxamayn awgees, oo markaa ciladu haddii ay badan tahay sometimes infertility ku keenta ama inaysan gabadhii uur qaadin, uu qofkii miisaankiisii badan yahay, laga yaabo dhiigga caadadu inaysan gabadhu marmar ku dhacaynin, oo laga yaabo hormoonadu inay maaragtay qaarkood kacaan sida LH-ka iyo prolactinka. Marka ciladaasoo kale markii polycystic ovarian syndrome ku jiro, waxyaabaha ugu badan oo qofka lagu arka waa anovulatory ama qofkii ugxameyntiiba inay gabadhu ugxamayso ay dhib ku qabtaa. Thyroidka asagana labadiisa qeybood markuu underactive-ka yahay ama overactive-ku, ayaguna sida badan waxay ka macnaha gabadhii ugxameyntii ayay kala qeyb galaan, oo laga yaabo markaa inay dhiiggii ka qaldaan oo dhiigga qalad ku yimid awgiis markaa gabadhiina aysan u ugxameyneynin. Waxaan kaloo soo sheegay premature ovarian failure, qofkii isagoon 40-ka gaarin in ovarigiisi aysan shaqaynin oo maaragtay si hore gabadhii markaa ay dib ula kulanto xaggii ugxameynta. Waxaa kaloo soo sheegay iyaduna in maaragtay haddii tubeska oo kaleeto gabadha infection kaga dhaco oo kale, iyada laftirkeeda ay keeni karto in markaa aan ugxantii aysan soo deginin markaa ama meesha loogu talagalay in bacrimintu ka dhacda aysan imaan ama aysan ilmagaleenkaba u soo degi karin haddii xataa dhici lahayd inay bacrimismato oo block jira awgeed. Markii halkaa block ka jiro ama halkaa ay ka xidhan tahay, waxaa dhici karta si infection inuu gabadha ku dhacay oo markaa dhuumihii keentay in markaa ciladu ku samaysanto. Waxaa kaloo dhici karta iyaduna dadka qaarkood looga sameeyo waxaa la yidhahda sterilizationka, ama dadku markay dibadahan joogaan oo kaleeto ama gabdhuhu dalbadaan inay ilmo badan dhaleen, inay dhahaan annaga hana laga xidho, oo markii la xiro tubekii ama la jaro hadhowna ay try gareeyaan inay ilmo kala qaadaan, way marmarka qaarkood kuba adkaato maadaama uu meeshaas jiro.
Maaragta in laga xiray awgeed. Waxaan kaloo soo sheegay in haddii fibroids jiraan oo markaa ka fibroidkaasoo weyn awgiis ama ay dhinaca tubiska ay ka riixaan ama endometriumka ay qaabkeedii ka bedelaan, iyaguna inay keeni karto waxyaabahaasoo dhan. Gabdhaha endometriosiska qaba iyagu oo ah cilad lagu arko gabdhuhu inta ay dhalayaan, waxaa dhici karta iyaguna inay aada ula kulmaan problem dhinaca ah anovulatoryga ama ugxamaynta. Infectionka PID da loo yaqaano haddii uu gabadha kaga dhaco maaragtay tubeska ayagana ama dhuumaha, isaga laftirkiisuna wuxuu keenaa inuu ka damage gareeyo oo markaa u baahan in laga daweeyo waxaasoo dhan. Qada taleefana ayaa jira laleeyahay, injineer waa iisoo gudbin kartaa anytime. Waxaan soo sheegay oo kale dawooyinka qaar dumarka la siiyo, hadday noqoto mid caadi ah iyo hadday noqon lahayd. Qadka taleefanada qad baa ku jiraa laleeyahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Haa walaaley, waxaan rabay inaan kula soo xiriiro xaruntaada, xagee ku taalaa?
Ma London baad nala joogtaa?
Haa.
By West London baan ku naalaa, Wembley area iyo Hanger Lane inta udhexaysa.
Haa, okay. Xaruntiinaan rabay aba walaaley inaan imaado. Haddaan TV-ga Somali Cable kaa arkay.
Haa walaale, waad ka qoran kartaa insha Allah. Qadka xiga.
Haa, okay. Wiilasha intaan la soo xiriiro ma la ii qori karaa mase hadda?
Anytime, haa, haddaa rabtina waa ka qoran kartaa, haddii ka rabtidna waa la soo xiriiri kartaa. Marka waxaan ku jirnaa caawan ka hadlayay maaragtay anovulatoryga ama problem markuu jiro oo ah xaggii ugxamaynta. Waxaan kaloo soo sheegay dawooyinka dadka qaar la siiyo in gabdhaha ay ku keenaan in ay kala falgasho xaggii ugxamaynta. Waxaa dhici karta dawooyin si caadi ay u qaataan ama problem xagga maaragtay neurologic medicine kuwa loo yaqaano ama psychosiska loo siiyo, mentally loo siiyey, ama kuwaasoo keeni karaan in ay maaragtay gabadha aysan markaa caado ku dhicin oo caadadaasaan ku dhicin awgeed ay anovulatory u noqoto, markaana gabadhii xaggaas ay dhib kaga qabto oo taa keeni karta. Waxaa jiraan iyagana kuwa loo siiyo maaragtay haddii qofku uu maaragtay rabo in uu haddii waxaan oran lahaa dadka qaarkood inta kansar ku dhacay laga daweynayo.
Salaamu calaykum.
Qad kale ayaa ku jiraa layidhi.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka.
Walaa Alla walaalay, waan ku maqlay, waa ku daawanayay. Horta aan xanuunada kale hadeer.
Walaalo, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlayseed?
Faaisa. Faaisa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Faaisa, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan rabaa horta xanuunka hadda xanuunkaa ka hadlaysid wax yar ka duwan baan haya. Walaalay, cagaha cad baa aada ii xanuuna, maxay kula tahay, way noqon kartaa?
Cagalacaashameed ka wadaa?
Haa, dhulkale in badan baa horta infection laga daaweynayay. Marka ma garan karo waxa keenaya.
Okay, calaacalaha caadiga ah oo nacamaaha qofku uu ku socdo may ku hurayaan?
Haa, ima hurayaan, wayba xanuunayaan. Maalin dhawe dhakhtar intuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inflammation baa ku haya. Marka waxa kan inflammationna way iga daaweeyeen, ma garanaya hadda mar dhaweedoo laga qaaday dhiigga waa laiga waayey, waxaa la yidhi negative, waa heerkaagu aad buu u fiican yahay, awal aad buu u sarreeyey, 80 iyo above ba ahayd. Marka ma garan karo waxa keenaya haddana mar walba.
Maxaa 80 iyo above ahaa culayska?
May, inflammationka dhiigga.
Oh, inflammationka 80 waa badan tahay, way badnaydee.
Aad bay u badnayd haa, laakiin kiniiniyadii ay ii qoreen ma cunin, sababta oo ah waana ku xanuunsaday. Gabar dhakhtaradu iiga dambeysay, dhakhtarkaasna waxay tiri ha cunin baan ku dhihi lahaa, exercise iyo wax samee, weight badan ma lihi.
Maya, maya, halkaasaan ku noqono.
Laakiin ma garanayo.
Halkaasaan ku noqono. Dhakhtarka inflammation buu kaa helay, inflammation aada u badan oo keeni kara xanuunada aad waxa aad ka cabanaysid oo kale.
Ha
Haddii aad dawada dhakhtarkii ku siiyey aad ku yara xanuunsatay, maxaad u noqon weyda oo mid kale lagugu bedelo oo maaragtay aad qaadan kartid si inflammationkii loo dhimo?
ha Wallaahi in wuxuu igu yiri haddii daawadan waa daawadii aanu islahayn waad ku fiicnaanaysaa, haddii aad ku xanuunsatay waxaan ku dhihi lahaa iska da, marka exercise baan kuu dirayaa buu yiri, kuma noqon.
Miisaan badan miyaa ku saaran?
Marka an May, ma lihi miisaan badan.
Miisaan badan ma lihid, okay.
Ah.
Hadda inflammation badan hadduu jiro, maaragtay, inta badan de waa run, qofkii circulationka inay kaa saameysaa dhici karta. Marka marna ma fiirisa calaacasha cad laftirkeeda inaadan ku lahayn, maaragtay, wax kale oo sida, maaragtay, haddii fungal qabsaday oo kale iyo waxaas, calaacasha hoose miska eegtay?
Fungal hadda ka hor baan mar waa isku arkay, laakiin markiiba wuu iga baaba'ay. Ma wax dambe laakiin iskuma arag, laakiin markaan saa u taabto way xanuunayaan. Waxaase iigu daran markaan seexdo subax is iraahdo soo toos, lugta dhulka ma dhigi karo.
Lugta dhulka ma dhigi karto, waana lugta inta lugta la dhiga ee maaha dhudhunkoo dhan?
May, dhudhunka dhinaca kore maaha, waa inta cad, especially ciribta dhinaceeda weeyaan.
Okay. U tag dhakhtarka, waxaad ku tiraahdaa haddii cirbaha keliya miyaa meesha ku xanuunaysaa?
Waa laba, haa, weliba tan bidixda ah bes weeyaan, haa.
Okay. Ku noqo, waxaad tiraahdaa horta inflammationkii mar kale hala baaro. Xanuunka bal meesha haddii uu waxyaabaha uu keenayo. Midda kale, dhiiggama lagaa cabiraa pressureka iyo waxaas iyo?
May, igamay cabirinin. Ma dhikar ma laga yaabaa inay noqon karto?
Barar miyay leedahay? Ma fiirisa dhudhunka korkiisa inuu barar jiro?
May, ma laha barar, ma lihi. Barar ma lihi, laakiin markii dhiigu qabooboo kale, ma garanaysa, si waagu beriyo aan is iraahdo kac, ma kuma istaagi karo. Marka waxaan dareemayaa inay bararan tahay oo yacni aanay normalkeeda ahayn.
Okay, iskaana iidir ku dheh. Waxaa kaloo sameysaa inflammationkiina dhiiggiina mar kale ha lagaa qaado, balde inflammationkaaga in la fiiriyo. Waxaa iska soo gadataa waxyaabahan, maaragtay, anti inflammatoryga ah oo Gelka oo Voltaren gel Emulgelka oo kale iyo iska mari haddii aad marisid, bal inuu ku caafimaado oo kaleeto, oo waa iska local anti inflammatory ah, ma garat?
la marsado. Waa laga haa, waxaan ku fiicnaaday lugta kale midigtaa baan ku lahaan jiray. Marka dhowr habeen baan waxaan mariyey saliidan xabad sawdaha, qur-aan ku akri, waa maday, Ilaahay wuu iga kaxeeyey. Dhiiggana waxa iga dejiyey inflammationkaas oo kale iga baabi'iyey. Aad bay ula yaabeen heerkii uu marayay iyo intii uu degay. Adigu gingerka freshka ah iyo liindhanaan iyo malab iyo subaxii sidii shaay oo kale u cabi jiray. Marka waxaan u malaynayaa malaha waxyaabahaas baa iga dejiyey. Burkana waa joojiyey, waxyaabihii burka ahaana waa joojiyey.
Iyo waxaa kaloo iska fiirisaa Inaan fungalna jirinin oo ciribtoo kale iyo calaacash aan uusan fungal kaa qabsanin. Marka inta fiirisid, fiiri isaga xataa dhakhtarka ama waa tusi kartaa inaan fungalkaasina jirin. Marka bal intaas markaad samaysid.
Wuu eegay, wuu Wuu taataabtay, wuu eegay, wax kastuu ka eegay.
Ku noqo, waxaad tiraahdaa
Waxay ahayd waqti ha. Haye.
Emulgelkaas iyana iska mari oo Voltarenka ah. Maaragtay, dhiigagana iga qaaday, dib ugu noqo, especially in maaragtay inaan fungal jirinin, iyo thyroidkana iga baar ku dheh ya. Taas waxay ahayd inantaas, waan u dhameeyey insha Allah. Qadka xiga.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctoresa, see tahay?
Walaal, si fiican kor u hadal, kuma maqlo. Waan fiicanahay. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
See tahay, Doctoresa?
Hadda waan ku maqlaa walaal. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Maasha Allah, Jamiila lii dhahaa, Kismaayaan kasoo hadlaya.
Samiira, xagee kasoo hadlaya baayo?
Kismaayo.
Kismaayo, maasha Allah, Soomaaliya, Jubbaland.
Ah.
Goor dambey idiin tahay, haye.
Waxaan rabay mar walba inaan kula hadlo, waa jeclaa, caawa nasiib kuu hele.
Maasha Allah, haye. Intan qadku kaa go-inin, sometimes qadadkan waa go-ayaane. Haye, warkaaga sheeg.
Muddo aan xanuunsanahay, maxay ahayd oo dhinaca iliiga hayaa. Marka laba da-oodaan dhalay, laba wiilaan dhalay, waxa waaye 3, 12 jir iyo 15 jir. Midka oo 12-ka jira kadib waxba ma dhalin. Marka dhakhtarna Xamaraa iigu soo dhawaa, Xamaraa aaday. Xamar mar waxay iigu sheegeen qolooyinkan Kalkaal Hospital aan la kulmay. Marka waxay dhaheen naasaha ay xanuuni jiray, prolactina jiray dhaheen oo 33.17 maraayo. Maxay ahayd oo Toxoplasmana waa liiga helay oo daawadiisa waan qaatay.
Haa, haddaba aan kuu sharsharxo. Ma ii dhamaysay marka?
Haye, haa.
Toxoplasmosiga haddaa xataa qof baa kasoo hadlaya Hargeysa ilahaa ilmaha aada uga dilma. Inta badan horta qofka markii toxoplasmosigu jiro, waxa weeyaan waxaa laga qaadaa bisadaha ama mukulaalaha. Marka qofku uu qaado ayuu hadhow markaa wuxuu ku badiyaa qofka dilanka iyo waxaas. Laakiin adiga hadda kayskaaga horta inay kaa daweeyeen way fiicnida, waayo qofku markuu uur qaaday hadhow dhibtaa ku keentaa. Waxaa kaloo jira haddii caanaha naasaha kacsan yihiin ama prolactinka oo hadda ku lagu cabiray in ay high tahay ama ay sareyso, waxa ugu horeeya qofka ay ku sameyso horta qaar qofka caadadan ku dhicin, laakiin gabadhii caada ku dhacaysana hadda waxyaabihii aan ka hadlayo kale ma ugxamaynayo qofkii. Marka waxa ugu horeeyo la qabanaya waxay tahay in la dejiyo, sidaa hadda dhakhtarku dawada kuu siiyey la dejiyo, oo markaas inta la dejinayana wax aad ku ugxamaysid oo kale lagugu saacido, maadaama aadan 12 sano hadda ilmaha kuugu yar jiraa, soo maaha?
Haa, 12 sano.
Marka markii lagaa dejiyo haddana inay waxa kula ugxamaysidna ay kugu saacidaan baa fiicnaan lahayd. Inkastoo qofku hadduu aada u dhalin yar yahay caanaha kaliyo naasaha laga dejiyaa uu qofku horey uur ka qaado.
Sax.
Ma garatay? Marka waqti fog may ahayd mise hadda dhow?
Wallaahi hadda muddo oo 5 bilood camal, 6 biloodaa kasoo wareegatay. Marka cirbad oo la duraayo 5 iyo 14-kii beri hal mar ah. Markii periodka uu igu dhacona waxay dhaheen daawo oo waxay siiyeen oo aan cunaayo laba kaniini oo laisku daraayo 10 beri soconayso.
Marka
Markii caadada may daawooyinkii waa dhamaystay, markii macnaha caadada iisoo socotona maskaxda ay xanuunto.
Exactly, waxaa leh prolactinka ama caanaha naasaha markay kacaan, waxa ugu horeeya dadku dareemaan waxay tahay waxyaabaha kiciya ayaa waxaa ka mid ah in qofka madaxa meeshan oo kaleeto ay ku jiro maaragtay barar oo ah meesha laga soo sii daaya anterior pituitary anteriorka la dhaho, meeshaas ayaa barar galaa. Marka taasaa keenta in xanuunka qofku madaxuna xanuunayo, caanaha naasaha kacaan, iyo in uusan maaragtay indho xanuun, xataa qofku indhaha maaragtay ay wilic wilic leeyihiin. Waxaa dhici karta marka caanihii
Haa, indhaha way xanuunaan.
Caanihii naasaha inay kacsan yihiin hormoonkaa dhici kara. Marka waxaa sameysaa, hadda ka hor qof baa Kismaayo igala soo hadlay, Kismaayo laftirkeeda looga qaaday. Marka bal waxaa raadsataa in hormoonkii la fiiriyo inuu haddana kacay iyo in kale si loo dejiyo, ma garat?
Sax, insha Allah. Hadda ayaan dhexdaas waa fiicnaaday markii daawooyinka liisiiye.
Haa, laakiin haddaan qofkii horay uur ka qaadin waxaa laga yaabaa hormoonkii haddana markiina inuu kaco, ma garat?
Insha Allah, marka dhakhtarkan ku noqonaya.
Haa, bal inay kaa cabiraan hormoonkii inuu kacay iyo in kale. Marka hadduu kacay waa in la dejiyaa. Marka hadduu aad aragtid uu mar walbana kacayo, waxaa la sameeyaa daawada waxaa loo qaataa macnaha bromocriptine iyo way yaalaan, I think so, wadanka, ama cabergoline daawo la yidhaahdo ayadana weekly la siiyo. Hadba tii aa heshid waxaa isku daydaa inaad jabjab u qaadatid. Hadda bromocriptineko kale mida labada dhibic 2.5 milligramka ah, bal ilaa intaad uur ka qaadaysid, ma garat? Marka waayo haddii hadba la jooji
Marka daawada lii qoray, abaayo, waan ku xanuunsaday, ataa matag sakaraadaan ku noqday.
Way leedahay lalabada iyo way leedahay. That's why aan kuu leeyahay jabjabka u qaado. Marka qofku jabka qaadanayo waqtigana waa dheeraanaya, lalabaduna waa yaraanaysaa. Intaasna inuu qofku markaa uur try gareeyo oo uu ku qaado uurka. Marka bal waxaa isku daydaa in dib loo cabiro, hadduu uu kacsan yahay bromocriptinka jabjab u qaado oo 2.5 milligramka ah.
Haye, insha Allah, haye.
Haye, walaalo. Waxaan ku dhowdhownahay barnaamijkayagii oo maaragtay ku saabsanaa problemka xagga ugxameynta. Gabadhan hadda waxa ay ka hadlaysay oo ah prolactinka ama hormoonka caanaha naasaha dumarka u qaabilsan marka uu kacsan yahay Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeya oo qofku uu maaragtay ku keena in uusan ugxamayn, oo probleemadii hadda aan soo sheegayay ayuu qeyb ka noqdaa. Waxyaabaha haddii qofku xataa markuu aadka u badan yahay ama uusan joogin meel laab leh oo looga cabiro, astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah gabadhii oon uur lahayn ayaa waxaa lagu arkaa in ay sii daynayso sidii caanaha naasaha oo kale u eg, in macnaha naasaha ay ka imanayaan wax biyaa oo cad oo maaragtay aan caanana ahayn. Marka taas ayaa ah lagu gartaa markaan qofku jooginin meel ama laboratory leh ama waxle. Markii gabadhii oon uur lahayn lagu arko taas, macnaheedu waxay tahay prolactinka caanaha ayaa kacsan ayay astaan u tahay. Waxaan ku dhadhownahay barnaamijkeygiina gabagabadiisii. Waxaan qaadan doonaa dhowr qad haddii Alla idmo. Marka markii aan ka hadlo, qad kale ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkeyga caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Waan ku leeyahay walaalo, hadda waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Mar dhowaa waxaan qalay oo cunugaa laygu qalay. Marka qaliinkiyaa layga soo furfuro wax yar oo marka dheecaan yaraa iga socdo. Marka waxaan rabay waxyaabo oo lagu dhaqo ama waxyaabo lagu dabiibo inaa ii sheegtid wax yar oo dheecaan yaraan isku arkay.
Meeshii Si aan isu fahano, markii ilmaha lagugu qalay, meeshii lagaa qalay meeqaa qalan tahay?
Adiga waxaan qalan dhowr 15 maalmood camal.
15 maalmood. Weli hadde meeshii healing garoobaysa, hadday kuu raysanaysaa. Marka maxaa dareentay in Dheecaan ka socdaa?
Dheecaan. Dheecaana, haa.
Okay, dheecaan hadduu ka socdo waxaa la mariyaa pomaataa la marshaa ama cream waxaa jira la mariyo oo markaa kuu raysanaysaa. Markaad GP-ga u tegaysaa, ka qaado cream oo daawo ahaa la mariyaa. Inkastoo dee 15 beri ay yar tahay, hadda weli ay iska soo biskoon doonto, laakiin hadday ur iyo leedahay iyo dhicaan badan iyo markaa waxay noqonaysaa ama in antibiotic afka lagaa siiyo ama in la mariyo meeshaas oo la mariyo cream antibiotic leh.
Laba meelay dheecaanka aan ka dareemay inay sameynayso. Marka waxaan is dhahay waxyaabo lagu nadiifiyo iyo waa u tagay waxba iima soo siin.
Nadiifin ma aha. Waxay u baahan tahay in la qalajiyo. Marka wax antibiotic loo kaa qalajiyo.
Qalaji bis ay dhaheen.
Ya.
Qalaji way dhahay GP-ga, qalaji way dhahay, laakiin waxaan rabay waxyaabo kale oo iga taro inaan ku nadiifiyo aan rabe laakiin.
Hadday kugu soo bataan, aad aragtid meeshii ama inay ur leedahay ama dheecaan ku bato, ku noqo, waxaad tiraa in antibiotic ku siiyo waaye ama wax la mariyo oo creama oo antibiotic leh, labadaba oo kaa bi'iya. Ma garat?
Maasha Allah. Mida kale aan kuweydiin rabay, naasaha marka aan cunugta nuujinaaye waxay sameeyeen afka way qalqalmeen oo markay nuugeyso oo kale dhiigaa ka imaanayo, xanuun xunay igu haysaa, waxyaabo xataa caawinayo.
Ilmihii kuugu horeeyey miyaa?
Haa.
Waxba dhiba ma lahan, way la qabsan doontaa. Ha ka joojinin caanaha cunuga.
Aniga Xanuunkaas anaa xanuunkaas dareemayo, marka waxyaabo isagana ugu dabiibo oo kale.
Ma u baahna, tartiib waa raysanaa. Haddii dhinacaas uu ku xanuunaya, dhinaca kale sii, laakiin inta badan lagama joojiyo cunuga caanaha. Sometimes way dhacdaa, laakiin wax weyn ma ahan. Meesha u nadiifi, hadba u kala badbedel labada naas.
Haa, cunuga marka biyo ma siin karaa?
Laakiin ha ka joojinin naasaha caanaha.
Biyo ma siin karaa cunuga dhashay hadeertaan oo kale?
Inta badan uma baahnaan caruurta. Hadda caanaha naaska u badisid, ha ku biloobin hadda in caano iyo wax kale ugu dartid ilmaha. Waxaa hadduu naaska hooyada qaadanayo, kaasaa ku filan. Ma garata?
Biyo ma ugu dari kari?
Biyo uma baahna ilmaha yari. Hadeer 15 wiig beriuu dhalan yahay, soo maaha?
Haa.
Caanaha sii, naaska caanuhu aada ugu baahan yahay, taasaa wax walba ugu jiraan nafaqadoo dhan.
Haa, haye, insha Allah.
Okay.
Mahad.
Adaa mudan. Qadka xiga waanu qaadan doonaa qadad kaleeto intan. Hallo, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Maaragtay, haddii ugu badato hal ama laba qadan qaadanaynaa inta warka ka hartay. Waxaan soo gabagabayn doonaa treatmentigii ama daawada. Daawada waxaan soo sheegay waxyaabaha marka hore cilada keentay in barnaamijka wuxuu ku saabsanaa qofkii dhexda nagala qabsaday problemka ugxameynta oo maaragtay Gabadhuhu haddaysan ugxameynin, ciladaha keeni kara inaysan ugxameynin. Marka qad baa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Ya.
Hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Halo. Saare Xuseen Jaamac.
Haye, maxaan kaa caawiyaa walaale?
Ya.
Maxaan kaa caawiyaa?
Saare Xuseen Jaamac.
Waan ku maqlay Sahara Sharafe, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa iga caawinaysaa abaayo, waa xanuunsanahay dhabarka, madhiciraha. Abaayo, waxaa iga caawinaysaa dhabarka.
Dhabarkaa ku xanuunaya?
Waa xanuunsana dhabarka, madhiciraha.
Gumaarkana ma ku xanuunaa?
Caadada 4 sano iguma dhicin.
Yaa abaayo?
Haa, dhabarka way xanuunaa, madhiciraha, lugaha way holacaa, 4 sano caadi iguma dhicin.
Kulayl ma dareemay korka kalena? Taleefanka igala soco.
Korka kale haa, mar way holacaayaan.
Korka hot flash baa la yidhaahdaa.
Maskaxda way xanuuni, maskaxda.
Hot flash baa ku haysa maaha?
Haa, maskaxda way xanuuni.
Inta badan haddii qofku uu caadadu ama ka qalqasho ama maaragtay waktiga loo dhow yahay menopauska ama menopauska, calaamadaha lagu arko waayo marka uu gabadhu aysan caadeyneynin oo hot flashkaasi dhaco. Dhakhtarka ma kala hadashay in
Hadda Xamar inaa aadaan rabe.
Dhakhtarka ma kala hadashay inuu ku caawiyo oo daawooyin ku siiya kaabi iyo kulaylkaas iyo waxyaabahaas oo dhan, ama caadadaadiiba soo celiya? Ma kala hadashay taa?
Maya, 100 takhtaraa Soomaal Kismaayaan joogaa, 100 takhtaraan tegay, waa ii qaban waa abaayo waxbo.
Waan gasay. Haddaad tagtid meel isbitaal leh, waxaad tiraahdaa dhakhtarka horta cilada iga baardhe, maaragta hadday tahay taa hadda u fahmay oo hot flashkaas iyo keenaysa. Markaa dawooyin baa jira qofka caadada loogu soo celiyo oo uu ku caadeeyo, iyo inuu thyroidkana kaa baaro. Thyroidka laftirkiisa wuu keeni karaa kulaylkaas iyo waxaas. Marka insha Allah haddaad heshid meel dhakhtar leh, inaa intaasba sameysid, thyroidka iyo hormoonada caadiga in lagaa qaado oo maaragtay caadadoo kale gabar yar baa iila cod egtaa in lagugu soo cesho haddii uu dhinacaas menopause iyo waxaas
Insha Allah, hadda anigu waa rabay wallaahi.
Marka saas yeel, haddaad meel takhtar la tagtid, hormoonada iyo markaa in lagaa baaro, ma garat? Hadda waxaan ku jirnaa barnaamijkeygii gabagabadiisii. Waxaan ka hadlayay wuxuu ahaa maaragtay ovulationka ama maaragtay ugxamaynta gabdhaha problemka ku jira. Hadda waxaan ka hadli doonaa daaweynta. Waxaa jiraan inta badan dawooyin gabadha la siiyo oo ka saacida in maaragtay ay dib u ugxameyso, ama ha ahaato mid caadi oo medicine ah. Haddii ay jiraan problemadaas oo dhan la xadiisa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caafimaadka uu ka baxayay Somali Cable. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dhakhtar Carre Xirsi Magan ah. Nabaadiino.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.